Waa maxay sababta rabitaanka cuntada, means cravingka, ay tahay cadowga ugu weyn inuu miisaanka kaa dhaco? Waa su-aasha ugu muhiimsan oo la rabo inaa isweydiisid markaa rabtid inaa miisaan ridid. 2 isbuuca miisaan ridis wadaa, waxa keliya oo rabtid maanta dhan cunto lay ka fikiraysaa. That's called, waxaa la dhahaa craving, means cunto bisaa maanta dhan ka fikireeba. Adoo hadda wax yar cuntay, cuntaa ka fikiraysaa. No, means haddee taas imaato, xilliga oo aa jabaysid way soo dhowdahay, sababtoo ah waa cadowga. Means waxaa la rabaa cuntooyinka aa cuneyno inay nagu filnaadaan ee jirkeena waxyaabaha ay u keenayso, means nutrimentska, vitaminada, proteinada, waxa dhan ee jirkeena sii hayso inay enough ku ahaato. Marka cadowgaas waa maxay? Haddii aa isbaahaysid oo jirka cuntada soo gelaysa ee ka yar tahay intuu u baahan yahay, means ma joogteyn karaysid. Marka mar walbo maxaan ii sheegaa, haddii aynan lifestylekaaga ka mid noqon karaynin, haddii aadan waxa joogteyn karaynin, haddii maanta inaad cunto ka fikirtid ma aha, haddii ayna saas ahayn, macquul ma noqonayso inay miisaan kaa dhaco, inaa goalka aa rabtid aa gaartid. Marka halka sheeye ugu muhiimsan waxaa la rabaa inaa ogaatid waa maxay triggerska, means waxyaabaha kiciyo inaa maanta dhan aa cunto aa rabtid. Dad badanaa jiraan oo aanan ogaanin triggerskooga, means waxyaabaha trigger waxaa la lahaa, means waxa markii aa aragtid oo kale, means video waa fiirsaysaa, YouTube waa wax ka fiirsaysaa, cunto waxaa aragtay dhaldhalaalayso macaane, qasab weeyaan inuu cravingku qabto. Waxaas leedahay dheerarka kaa daadanaya, cuntadaasaa rabaa. Marka maxaa kiciyo? Dad waxaa jiraan markii lagu qayliyo kale stress ee dareemaan, cunto bis ka fikiraan. Waxaas dhan inaa ogaatid triggerskaaga waa maxay, inaa is ogaatid aa la rabaa, aana ka fogaatid. Haddii aa maanta dhan triggerskaaga aa kusii dhex socotid, means wax isbedelaya ma laha. Marka environmentiga waxyaabaha kiciya inaa ogaatid, inaa isbaartidaa la rabaa, means dhakhtar tagin ku dhahooyo, inaa ogaatid, inaa qortidaa la rabaa journal. Waxaa leedahay, okay, maxaa kiciya markaa cunto aan rabo inaad dareemo, maxaa sababa? Sababtaas markaa ogaatid kadib waa bedeli karaysa. Haddii aadan ogeen, macquul ma noqonaysa. Marka triggerskaaga ogaaw, mar walba isku day inaad ka hortagtid, ha isbaahinin. Waxa markaa sameynaysid waxaa leedahay, okay, waxaa rabaa wax dheera aad joogteyn karo, hadday ahayn meel laga dhig. Okay, linkiga hoos igala soo xiriir haddii aad diyaar tahay inaad 10 kg iska ridid, inaad 20 kg iska ridid, laakiin wax aad joogteyn karaysid ee tahay. Hoos ayaan kugula wadaagaya waxyaabaha aad sameeya iyo sidaa u shaqeeya, insha Allah. Asalaamu calaykum, bye bye.